Statementkiisa waxaan idiin sheegayaa marka maxkamadda la tago. Waa la weydiiyey, maxaa dhacaa la yiri. Halkaasaan maraya, anaa arkay ilmahaanaa arkay, waa orday, qof baan arkay, wixii o dhan waa laga qoray. Maxkamaddii baa la isla aaday. Marka ninkan statementii bixiyey, kana statementii bixiyey, gabadhii waa dhimatay. Maxkamaddii baa la gaaray magaalada. Marka ninkii garanaya 1995 Tampere way guuxaysay, Soomaalida out hanala. Waxaa soo baxay niman skinhead loo halkaas calanka Finland uga dhigan yaho, madaxa xeeran, oo ninkii yaqaan baa yaqaanay, gaardinaya, qaxootiga out, carruurtii bay dileen. Stage waxaa la gaaray police commissionerka magaalada uu dhaho, Soomaalida waxaan ugu baaqayaa unnecessary traveling waxaan ahayn inay iska daayaan oo guryahooda joogaan inta xaaladani degayso. Maxkamaddii baa la gaaray maalinka u horreysay. Ninka Soomaaliga marka waxaa lawyer u noqday nin la yiraahdo, aad u xushmeeyo, Vesa Laukkanen la yiraahdo, one of the top solicitor, one of the top lawyerska ugu khatarsanaa, aada looga baqaa, aada loo xushmeeyaa waddanka Finland, oo aaminsanaa inuu u huliyo dadka poorkaasi aysan justice la-aan ugu dhicin, ayaa caseka qaatay. Aad bay saxaafaddu u criticize garanayeen, muxuu u difaacayaa murderka, bababa madowga, negerka ah, laakiin wuu qaatay caseka. Maxkamaddii maalinkii u horreysa aan isugu nimid, anigu shaqadaydu waa turjumaan. Weliba ninka Cabdi Xayle wuxuu yidhi, waa run, luuqadda wuu yaqaanay, jaamacad buu dhiganayay. Wuxuu yidhi, "No, listen, I don't need a translator." Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Look, for our protection iyo your own protection, hal word oo aad misgaraysid baa kiiskaaga o dhan qalqalin karta. Ninkani waa professional translator, halkan wuxuu u joogaa for your support. If you want to express your own words kaaga Finnish ku dhahdi, no problem. Shaqadiisu waxa weeye wixii aad misgaraysid inuu make sure everything you said inay correct yihiin oo wadantaada ku jirto, and it's not gonna cost you, so what's the problem?" Maxkamadda waa isgarab fadhinaa. Marka waxaa bilaabay lawyerkii gabadha u doodayay. Waan xasuustaa, nin buuran oo okiyaala qabo ahaa, very aggressive. Wuxuu yidhi, Tuula Ikonen, 11 jir, calankeedii ciiddeedii hoos taagan, swimming ka timid, hooyadeed iyo aabbaheed fadhigay fadhiyeen, waxay joogtaa waddanka ugu amniga badan adduunka, Tampere, Finland. Weligeed waxaanoo kale kama dhicin, and it will never happen, mana aysan dhacdeen buu yidhi, haddii aysan dowladda Finland qaladka ay samaysay aysan samayseen. Waayo ninkaas ma ujeedaan biyo halkaa fadhiya, xadka Ruushku ka soo galay, passport ma wadan, identification ma wadan, driving license ma wadan. Intuu noo yimid buu wuxuu yidhi, "Hebel, hebel, hebel baa la dhahaa." "Okay, thank you," baan niri. Passport iyo ID baan dhab ku siin. No fingerprint taken, wax laga qaaday male, no questions asked. As far as I am concerned, waxaa laga aniga waxaan u malaynayaa wy xataa wuxuu noqon karaa serial killer adduunyo hore soo laayay. Hal mar buu chance-na siiyey oo wuxuu yahayna tusay. Markiina oh, qaladka ugu dhacaa baa la yiri, waa la iska sii daayay. Today waxaan idiin hayaa caddaymo ninka dilay gabadhaas yartaa oo saqiirkaa oo ciiddeedii oo calankeedii joogta inuu asaga yahay. Tuula waa dhimatay buu yidhi, laakiin qabriga ayay waxay ugu ooyeysaa buu yidhi, justice, justice for Finland, dalkayga ii hiliya, dadkayga ii hiliya. Now it's your job, jury, inaad gabadhaas justice siisaan. Maxkamaddu waa shib, ninku waa powerful speaker, rasaas baa lagu dhacaysa. Qolayada defense-ka baa ka wadna. Intaasaan kusoo gogoynaya furitaankayga. Waxaana idiin soo bandhigi daanaa buu yidhi caddayn cad cad inuu yahay asaga ninka dilay. And I rest my case. Wuu fariisanaya. Lawyerkaygii baa soo kacay oo saas leh, wow, anigii oo runta og buu yidhi, xaqiiqda jirta og, jariraca igu jajabtay buu yidhi. Ninkaas markuu hadlayay ciidaydii Finland. Finland waxaa jirta halqabsi caan ah Oo qofka Finishka marka uusan rabin inuusan waxba hakaran, waxa alloolay wuxuu hayo inuu kor dhigo markay tahay, waxaa jirta kelmada la dhaho suomalaisilla sisulla. Haddaad suomalaisilla sisulla, waxay ku baxday dagaalkii Ruushka, intaasoo milyan oo Ruusha bay iska celiyeen. Marka suomalaisilla sisulaan kugula dagaalaya haddaad maqashid, wax aan kula waa isku kaa qarxinaya waa. Marka wuxuu yidhi ninkan suomalaisilla sisulla suu noo weeraray, anigii runta ogaabaaba jirro codo is yidhi, war eeg eeg dhal amuu gabadha dilay. Laakiin ha degdegninuu yidhi juuriyey ilaa aad sheekada dhinaceeda kala maqashaan. Sheekadu intaa markay marayso, waxaa iniin dhexgelinayaa xayeysiin caadiya. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, horta subscribe dhab ku sii. Waxaan kaloo aan kaa codsanayaa, haddii aad garanaysid qof qaadka cuna oo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada ku jira, ka waani oo u sheeg qaadku waa dilaa. Wuxuu dilaa hanka ninka ragga, wuxuu dilaa firfircoonidiisa, wuxuu dilaa qosolkiisa, wuxuu dilaa qiimihiisa, wuxuu qarribaa qiyaamihiisa, wuxuu kaa fogeeyaa salaada, wuxuu kaa dhigaa cajis. Yaa meeshiina gabdhaha garanaya low battery buu ragga noqdaa. Marka iska ilaaliya qaadkaan leeyahay, fariinta iga gaarsiiya. Vesa Laukkanen baa bilaabay. Marka wuxuu yidhi, "Ladies and gentlemen, ninkaas ma ujeedaan? Kulli fitna cinda gel. Waxa maanta meeshaas dhigay waa diinta Islaamku," yiri. Indhaha anagoo taagtaagin, diinta Islaamka ayaa dhigtay buu yidhi, because all his life ninkan weligiis cid ma maagin, weligiis cid ma dugin, weligiis kan diintiisaa waxay bartay yidhi: tacaawanuu, u gargaara, dulmiga diida, gacan qabta, wax xumaha reeba. Intaasoo aayadood baa kusoo aruurtay buu yidhi oo Ilaahay uu farayo waxaasoo kale markuu arko qof qof dilayo, qof qof dulminayo, qof qof ka gardaran, inuu dhaqaaqo oo gacanta ku qabto yidhi. Maanta hadduu nin Finnish ahaan lahaa buu yidhi, halkaan muu fadhiyeen. "Oh my God, what's happening?" intuu dhaho, telefoon qabsado buu, "Yeah, something is happening." Markaas booliis buu u celahaa buu yidhi. Laakiin ninkaani ma samayn. Wixii diintiisi bartay inta qaatay buu gabar nafta kasii dhacaysa dhabta sii saartay. Halkaa waxaa dhigay wanaag samee buu islahaa. Markii uu cararayna wuu ogaa, hal mar buu is yiri, war dadkaani amayba adiga kor kaa saaraan. Sababtaas wey sababta uu cararay. Waxaan idiin haynaa caddeymo cadcad ninkaa ninka dilay inuusan asaga ahayn. Juuriyey, ha degdeginina. Marka maalinkaas waxaa la yidhahdaa opening statement, waa la isu booteynaya kaararkii lagu weerargeli lahaa iyo nin walba evidencegiisiina wuxuu u dhiganayaa tookada ku xigta. Opening statementigaas baa maalinkaasi maxkamaddu ku dhammaatay. Ninkaana wuxuu yidhi, waxaan idiin hayaa gabadha ninka dilay inuu asaga yahay, caddayn cadcad. Ninka marka dhiiggeedaan arkay iyo dhabtaan saartay iyo waxaas way dhici kartaa, it can happen. Baskaan maraya, gabar yaroo arkay, help ah, it can. Laakiin caddayn baa la rabaa inuu dilay. Ninkaan dhahaya asagaa dilay, caddayn baa laga rabaa. Ninkaan dhahaya asagu ma dilina, caddayn baa laga rabaa. Marka maalinka u horreysay maxkamadda intaasay kusoo dhamaatay. Waa la isu qalab aruursaday. 2 weeks kadib ayaa la isu soo noqday. Waxaa bilaabay lawyerkii wiilka u doodayay. Wuxuu yidhi, waxaan u yeerayaa my first witness, Doctor Hebel, engineer, sorry, engineer Hebel Hebel Hebel, shirkadda Nokia u shaqayn jira. Waa xasuustaa magaciisa, ma xasuusta. Taleefonka Nokia ma maqashin? Ha, shirkadda samaysa u shaqayn jira. Nin odayo okiyaalo qabaa lasoo fariisiyey. Si engineer, noo sheeg da'daada, noo sheeg. Siyo, I'm 65. Siyo, aabba ma tahay? Siyo, haa. Siyo, shaqadaada maxay tahay? Siyo, engineer shirkadda Nokia. Carruur ma leedahay? Siyo, yes, of course, carruur waa leedahay. Siyo, engineer, wax okiyaalaha ma qaata? Siyo, maya. Driving license ma leedahay? Siyo, haa. Gaariga aad wadato waa nooce? Siyo, waa Saab. What year? Siyo, 1992. Siyo, okay. So ladies and gentlemen, ninka ujeedaan buu yiri, projectorka wuxuu ku daarayaa derbiga, meesha uu ka imaanaya waa halkaas buu yiri. Waqtigu waa baraf buu yiri, barafkuna wuxuu siyaadiyaa inuu iftiinku haddii leyr ku dhaco iftiinku fidiyaa. Halkaasuu ka imaanayaa buu yiri.
Ninkan aad ujeedaan buu yiri waa perfect.